Waxaa jirtaa buugga qaybo ka mida, qayb ka mida waxaan arkay oo waxay leedahay qoyska muhiimadiisu waa gabadha, yacni sida gabadhu u ekaanaysa iyo qoyskaas, gabadhaas siday u eg tahay baa qoyskaas u ekaanaya. Marka ninku si kastaba khaldaan ha isaga ahaadee, gabadha hadduu fiicnaado qoyskaas waa dhisnaanaya baad leedahay.
Ha, means waxa weeye muhiimadda qoyska. Marka horta qoysku waa laba qof oo heshiis oo qaangaara oo heshiiyey oo guur ku heshiiyey, guurkaasna la maamuuso, martina loogu noqdo moolimaalki. Anu saasaan ku fasiray. Guurku waa heshiis sharci ah oo dhex mara laba qof oo islaam ah oo qaangaara, lana maamuuso, martina loogu noqdo moolimaalka. Halkaa waxaa ku jira dadku inay qaangaar yihiin oo koraan. In la maamuuso means in aan la qarin. Martina loogu noqdo moolimaalka maxaa waa? Waalidka waa in gabadha laga doonaa. Horta saasaan ku fasira aniga, waana si sharcigu qabay. Qoyska asagoo saas ku dhismay haddana waa sii kala muhiimsan yahay. Yaa muhiimsan? Gabadhaha muhiimsan. Qoysku waa gabadha. Dhallinyaro ahaan waxaad ogtihiin maanta ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo 75% baa tihiin. Saamiga uu ku dhisan yahay qoysku 75% waxaa iskale gabadha. Oo yaa noo sheegay? Rasuulkaa noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Oo muxuuna yidhi? Alxaqu umma, wathaani umma, wathaalithu umma, waraabicu aba. Saasoo ma ahayn? Xaqu koowaad yaa leh? Hooyada. Ka labaadna hooyada, ka saddexaadna hooyada, ka afaraadna aabba. Waa inaan fahamnaa sideedaba qoyska muhiimaddiisu hooyada inay tahay. Tusaale kale, burburkii dhacay oo hadda Soomaaliya ka dhacay, waxaan aragnay qoysas badan baa burburay, aabbayaal badan baa dagaalada ku dhimanayay. Qoysaskii aabbayaashu ka dhinteen oo laga yaabaa rag badanoo hadda ka jira inay ku jiraan, haddii hooyadii nooshahay qoyskii ma burburin. Hooyadu intay nooshahay ilmahaas iyada haynaysa, xabag ha u kariso, ha u soo qaraabto. Inta hooyadu nooshahay ilmahaas uu odaga ka tegey iyadaa haysa. Waxaad aragteen hooyo dhimatay oo qoys dhintay. Maalintaasaa waxaa la bilaabaa in la ilmaha yaa haynaya. Kaasaa le ayeeyo ha loo geeyo mid, habaryar laba ha loo geeyo, eedda hal ha loo geeyo. Oo waayo geedkay harsanayeen baa meesha ka jabay, soo ma? Waxaad aragteen burburkii dhacay, hooyooyinkii noolaa ilmahoodii weli way haystaan, waana korsadeen, waxna waa barteen, dhib kasta waa kusoo maraan. Intaasoo example baan haynaa wax Muqdisho iyo gobolladaba yaalla. Laakiin qoysaskii hooyooyin ka dhinteen kala firdhig waayo ku dhacay iyo kala firdha. Tusaale kale, gabadha inay qoyska asaas u tahay waxaad garanaysaa. Shaqada maalinlaha ayaa guriga ka haya. Yaa qabta shaqada guriga maalinlaha? Hooyadaa qabata, soo ma? Aabbuhu muxuu sameeyaa? Biilna u raajaa, habeenkiina waxbuu baarbaartaa, soo ma? Yaa khalaas. Allo uu yidhahda, maxaan ku yidhahda, carruurtii maanta maxay soo barteen iyo xaggee aadeen iyo maxay soo barteen? Aabbihii fiicnaa uu koontaroolo carruurta. Kii kale suu lacag u raadinaayo oo business ugu dhex jiro oo lacag dakhli u rgoobayo ama uu dhabarka usoo xamaalayaba, habeenna waa dhacaya, habeenka kalena inta xoogaa baarbaartu iska seexanaya. Shaqada maalintaas dhan guriga ka socota from 12, 6da aroornimo ilaa iyo 6da maqribnimo ilaa 4ta habeennimo ka dhig,